Walaal, miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilan faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad jiir naxalahayn, Duniyo?
Mayane, waan leeyahay. Gabadhan badeeda haddii aan galno, inagaa ku dhiiqoobaynaa. Waxaana laga yaabaa jugta imika ku dhacday inaa inagana dushiina laga saaro, fajina loo laaqo. Ninkaygu hadduuna idhaahdo cuntada iyo wixiisiina idhaahdo baan siinaynaa ee nabad walaashii guriga ma iskaga noolaanaa.
Saaxib, wallaahi anigu kuma fahmayo, Duniyo, wax weyn baa kaa khaldan.
Ambay fahan ambahay fahmin, aduunba i fahmi doonaa.
Nayahiladan guriga waxa ka dhacaya ma ogid? Halkana badi fadhidaa, shaax iigu cabiseed habi iigu tahay.
Allah, labadii naagood boqolkan ku jira tolo maxay ka hadlayaan?
Naa sidee anaan war uga hayn? Ma haddaad ogaatay adigu? Anaaba naagta baarlaysa ka dhiga, anaaba ka shaqaystee.
Malaha taa maad samaynin adigu yee, oo maadaa naagta saa u galay oo say wax u dhaceen?
Oo soonigii hore kuugu sheegay saaxiibin aniga markayga i harsan tahay. Dee imikaba abaalkeedan mariye, waajibkeeda heshay.
Bagaad abaalkeeda marisay, wallaahi saaxiibladanay balaayaa tahay. Wataa maanta bartaa jiiftay baaralayska, hantideedan iyo waxeedan oo dhanna inagaa la wareegayno ku baashaalayna, way u qalantaa.
Anigii kalmaco qolka ku wada hadlayna ay noo soo gashay naagti. Waaba ta iska qalqalisa bakhda gurtayba. Anna waa jaaniskan ku raadinay rabee gidaarkan madaxa uga jara intay soo doodoonatay.
Haa, sidaan filayay bay wax u dhaceen. Maanaa garan uun istaahil nabarkaasi aayaraanu ku dhicin oy labada naagood ka dambeeyeen. Laakiin maxaa iga galay aniga? Godkaygay ku jiraan labadan doqoni maanta wixii ka dambeeye.
Bes walaalo, waad mahadsan tahay Xabsa, waan dhargey.
Waa si wacan walaale, haddii aad wax u baahata adigu xabsay uun idha, aniga cuntiyo waxaad u baahataba ku siinaya.
Haye walaal.
Xabsa, miisayr baad cuntada soo siiseynaa?
Haa walaalo.
Haye walaal, aniguna iminkaan soo eegayaa.
Xabsa, Xabsa, ma adigiibaa walaal?
Ee waa qof jecela naftaba weydid.
Xabsa, ila hadal dee walaal, miyaanad adigii hayn?
Maya walaal, maaha Xabsaa ee waa Duniyo.
Adiguna yaad ahayd, Duniyoy?
Waa inan walaal aad faamil tihiin oo ku danaysa oo ka xumaatay jugta iyo nabarka ku gaadh. Ilaahayna ha ku caafiyo.
Haye walaal, aamiin, waad mahadsan tahay.
Haye walaale, iska seexa imikana, waan kusii salaamayaaye. Ilaahayba kuma shaafiyo bahalayaan xuni. Uf.
Yaa talow, jaareedahani maanay guriga kaba dhammaanaynba. Tii guriga lahaydna waa tan baaralayska noqotay, indhaha beeshay. Walee waa yaab.
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaana?
Waxaan ka hadlaya waad fahmaysaa, sababtoo ah gabadhii gurigan looga shaqaynayayba baaralays bay noqoto, annaga xaarka ka qaadayne. Ee gabadh gurigan looga shaqeeya maba joogto, tan annagaa haysanayne. Adigu guriga maxaad ka qabanaysaa?
Naaya, waxba uma shaqaysid, xaarna kama qaadid, annaga inanteeda haysana. Waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu yaray.
Waad garan doontaa, sii joog. Si kastoonu kuula hadalnay waa teg weyday, waxaad ku tagtaanu ku tusaynaaye. Maba ogidba gurigan inaan anagu mas-uul ka nahay, cidnaga ka calinaysaana ma jirto.
Ilaahay oo kuwan sharkooda iga ilaaliya oo gabadhana hore igu soo caafiy. Miskiinteera guriga dhex jiifta ay baarlayska ka dhigeen. Waxaan aaminsanahay in iyagu dhibaatadaa u geysteene.
Hooyo, Istaahil ka waran? Wax makaa cunta cuntadaa siinaysay?
Haa hooyo, walow aanay wax badan cunayn, waa qof dhaawacanoo sharaabkaasan iminkaba siiyo, intaasay ka cabtay.
Haa sax, inankii kalmacno uu daalay siduu dhakhtarka ugu noqnoqonayay. Ee bal iminkan xaaladeeda soo eego.
Islaanta yara xun halkana inankeeda ka fikiraysaa leeday uu daalay, gabadhna halkana maskaxlaan dhalaan jiiftaa. Ish islaantan baase qumayada.
Masaasa kuu dambeysay, walow inankayga ay xuurto ku haysatay xoolaha dartii, haddana waa caare. Allow astur.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maad soo laabatay? Sawnigii kuudhi haddaan wax u baahdaanaa kuu yeedhaya iminka, laakiin waxba uma baahniye.
Hooye, waa Aaminee, waa Kalmac hooyadiiye. See tahay maanta? Ka waran caafimaadkaaga?
Hooye, seen dareemi lahaa? Maxaalad ka xun baa jirta indhala'aanta. Sawdigay arkay xaaladdan ku suganahay.
Ha warwarin hooye, insha Allah waad caafimaadaysaa. Inankii Kalmaana waa ka dhakhaatiir badan kuu raadinaya say indhuhu kugu soo noqdaane.
Haye, insha Allah khayr bay noqon hooyo.
Haye hooye, iska nasa, annagu waan kuu ducaynaya si aad u caafimaadid insha Allah.
Haye hooyo.
Naayaa Ladan, ii waran.
Waa khayra, maxaad haysaanaa?
Khayre oo kaali saaxiib, laakiin waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Istaahil moor baad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday oo madaxay gidaar ku dhufatay.
Tani maxay ga rabtaa talo? Maxaa ka gala naagta dhicisteeda iyo waxaas? Maxaa ka qaldan talo? Maan ku fahmin walaal. Maxaad iga weydiinaysaa naagta dhicisteeda? Miyaan jooga anigu meesha?
Maxaanaad samayn? Kullay waad fahansantahay waxaan ka hadlayee.
Maan ku fahmin walaal, gidaarkii waxaan ka sheekeynaysaa fahmi waaye.
Kullay Istaahil wixii ku dhacay waad garanaysaa. Waanaad ka war haysaa baan u malaynayaa.
Maan ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Oo saaxiib, waabaad iga dhacaysaaye.
Oo maxaan kaaga dhacayan kaaga qarinaya?
Oo adigu miyaanaad tuurin markay suukin qabatay adigiyo Kalmacoo wada jooga? Miyaanad gidaarka madaxa ugu dhufan? Wax walba gurigan ka dhacana saaxiib waan ka warhayaa.
Sidee?
Waa ku sideedda, maxaa dhacay? Anu miyaanan saaxiibada ahayn? Iguma kalsoonid?
Dee wallaahi garamaya wax ku dhacay inanta adbasaa lagugu sheego ma anigana laygu sheegay.
Naaheedha, waan ku fahansanoo waxba ha iga dhicine, laakiin wixii dambe guriga ka dhacay ila soo socodsi. Nuu dhinacaagana ile saaxiibadaana waan haye, iguna kalsoonow. Waxba aamusnaanin, kollay waad iga naxdo waan ku arkayaaye. Ee marka diyaar u noqotid ilaad ii sheegtid, gurigan joogaaye ii kaalay.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa Xabse lagu sheegayo, maad guriga ka eridid? Maxay ka qabanaysaa? Naagta guriga lahayd ilaan waad xanuunsanaysee.
Hooye, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waa si wacan hooye ee inankaagan doqonka ah intay gabadhani xanuunsanayso ha kala wareego hantidan iyo waxan. Haddii kale markay soo caafimaadday sideediina odhanaysaa gurigan iyo waxaan anigaa leh oo noo bootaynaysaa.
Arrinkaanaa kala hadlaya Kalmace, aduu inankiina hawshaa ka qaribine ka fadhiiso.
Anigu waxba ka qasi maaye, isagu nin raga ha iska dhigo, hawshan ha dhameeyo hooyo.
Iska waran walaal Xabsa.
Waa khayr.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Waxbee halkii sheekadii noo marisay walaal Istaahil?
Xabsa, yaa inoo soo galay walaal?
Waa aniga walaal, waa Ladan.
Ladan, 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 Ladan waayo?
Waa inan walaal Kalmac qaraaba yihiinoo guriga joogta. Garan maysid adiguye, leen xasuustaad beeshee.
Uma tirsan waxay la-adiyo waxay qabto sister. Cagta hoosteeda ka soco, hanay laabin, gurigeedii baad joogtaaye.
Oo ma been baan sheegay Xabsa? Waxay tuhun baan sheegay. Xataa waatan indhaha beeshe aanin garanaynbe.
Naa maxaad ka sheekaynaysaa ee kudhi inanta saa ula hadal?
Calayti xal waan isoo bariidinayowne. Inantanun baan islaa soo egas qabsina diyaaruma yihiye. Wax kastaba dagaal ha ka soo qaadine. Isdaa Ilaahay ku caafiyo walaa adiguna. Maanta qolka hurdadun baan kaa soo saaray, berina gurigaaga dhan baan kaa saarayaa insha Allah.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa Xabse lagu sheegayo, maad guriga ka eridid? Maxay ka qabanaysaa? Naagta guriga lahayd ilaan waad xanuunsanaysee.
Hooye, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waan ogaa naagtan madow inaanay khayr soo wadin. Sug Istaahil u soo sheegay.
Waraya Kalma.
Hee Duniyo.
Kaalaylan kula hadlaan doonayaaye.
Hee Duniyo, maxaa jira maanta igu yeedhay?
Waad ogtahay waxaan kuugu yeedhay. Gabadhadaada iminka naafada ka dhigtay maxaa kaaga qorshaysan? Waxba aniga hay nixnixin. Qorshihiinoo dhan waan ogahay. Gurigan waxa ka socdana waan ogahay. Dhaawaca Istaahilada adigiyo Ladan ka dambaysayna waan ogahay.
Duniyo, anigu kuma fahmin. Goorma Istaahil wax u geystay? Malaa khalad baad iga fahansan tahay.
Ugumaba talagelinba inaad fahantin. Naagta reer Ladan waa ilaa sida ugu dhaqsaha badan la guriga ka saarta. Waad ka saari weyday, waa taqaanaa waxaan samaynayo.
Bal imika maxaan sameeyaa? Qorsheygana waxaa ku ciyaartay inantaa yar Ladan leeyay. Duniyana xagga mar kasta u yahan jabaysaa. Waa inaan xal degdega u keenaa duniya, sidan si ma aha.
Sidan wadkayga u hubaan u hubaa inay waxyeelada Istaahil ku lug leeday naagtan yari.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
May walaal Istaahile, waxbaan doonay inaan kuu sheego.
Hee walaalo, maxaad ii sheegaysay?
Walaal, intaad xanuunsanaysay wax badan baa kaa dambeeyey.
Maxaa iga dambeeyey walaalo? Khayr sheeg.
Walaal Istaahil, dadkii guriga joogay intaad ka xasuusatid Kalmac hooyadii walaashiisii dhibka badnayd, waxaan soo maqlay imika iyagoo leh Xabsana gurigan ka saaranaa, Istaahilna hantidan kala wareegaynaa. Dadkani dad laysku hadlayn kara maaha, dadka indhala-aanta iyo maskaxla-aanta kugu dhaaf waay ee ka foojigno walaal.
Haye walaalo, waan ka foojignaanayaa insha Allahna, anaa xal u raadin doona arrinkaa, adigana cid kumaba eri kartaba.
Haye walaal, Ilaahay sharkooda ha kaa ilaaliyo.
Aqoon la-aan baa haysa dhammaantoodaba, maba ogaba inaan jabkooda sariirtan u saaranahay. Wakhtigoodii baa la gaadhay. Halo.
Maanta sidee tahay?
Waan fiicanahay walaal Sakariye, waxaana kuu soo garaacay inaan kaaga mahad celiyo garab istaagaada siisay, waayo maanta adiga dartaa waxaan u ogaaday xaqiiqada iyo wejiyo badan oo dadka ii dhowa.
Waa caadi walaalo, waan isku leenahay, laakiin waxaan rajaynayaa dhibaatadii ama problemka ku haystay inaad xalisay.
Haa walaalo, maantaan ba xalinayaa.
Haye walaalo, guul badan baan kuu rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, adiguna sidoo kale.
Haye walaalo, insha Allah waan sii soo hadli doonaa.
Haye walaalo.
Naada imakan guriga soo gala, suuqa ka yimaada ii waran, adigu maxaad haysaana?
Naaladan.
Sug bal aan kugu soo celiye. Hee Kalmac, maxaa dhacayna? Maxaad hareeraha iskaga eegaysaa? Naagti lahayd guriga waata jiifta naafadaaye.
Naayna wax kuu sheegan doonaya Istaal, wax ka khatarsan baa jire, bal kaale.
Hayeena keen, bal cajiib baa tahay bee. War hee, maxaa jira? Marka lagu arkaba sasunbaad u gariiraysaaye.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego sida ugu dhaqsiyaha badan shandadaha gurursoo guriga ka bax.
Yaa shandadaada gura ah? Warshadadan guranaya ma jirta, gurigan waan wada joogaynaa boon ka wada baxayna, warkaas aniga ma maree.
Adaa u sababa maanta wax kasta dhacaya. Xaaladda maantaan ku jirno sidii hore way ka adag tahay.
Maxay tahay xaaladda adagaa sheegaysa iga dambeeyey? Markaa naagtu sariir baabay saarantay be.
Naa ninkiiyo naagtii qolkanay galeene, talow maxay kale qorshaynayaan? Sug balaan dhegayste.
Wax jira wax weeyaan, duniya way ogaato wax walba guriga ka jira. Markaa xalay tale waxay ugu hajantay inaad guriga lagaa saaro amba inantaa reerkeeda ina wax walba xaqiiq loo sheego, ilaa inaga waxaan ka dambeynaya.
Oo duniyo meesha maxaa soo geliyey? Sotii saaxiibaday ahayd ilaa masbahe duniyo, markaa maxay u jeedaa duniyo?
Duniya waxay u jeedaa anaa ku waramayay, si fiican ii dhegeyso.
Oo istaal baaban iska ilaalina, shuu duniya ka khatarsan, waa mas caadiyeeba.
Haa, duniya sida muddo ma aha, weliba istaal waa ka khatarsan tahay. Gurigana waxay timid in aniga iga aarsato.
Hadday saa tahay, maska caana lama siiyo, madaxa laga dilaa.
Sidee yacni? Kumaan fahmin.
Anaa ku warramaya, dhegeysasaan naagta iskaga leexin lahay.
Haye wey, saasaan isku ognay. Intaana duniyana maawelinaya waxaan ka odhanaya beri maahasaad ama baxaysaa.
Waa si wanaagsan naagta jeeda adigu.